Ilaa habeen hore waxaa jiray taleefanno ciidankaa lagula dhex jiray oo rag mas-uuliyiina oo cimaamadasita oo odayaalihi ay kula dhex jireen. Waxaa lagu guulaystay in laga soo saaro qaybo ka mida ciidanka Ugaadhyahan difaacii ay ku jireen. Baabuurta difaaca laga soo saaray waxay hor taagan tahay oo ay isku beegan yihiin cadowgii halkan ka baxay oo ku hanjabaya inay Laascaanood dib ugu soo noqdaan. Rag baa talo iyo juhdi iyo hawlgeliyo oo kaga soo saaray. Laamigaasaa la soo dhex mariyey. Waxaa la soo dejiyey xeradii Khaarajiye ee cadowgii guutadii ugu dhagarta badnayd ee Axmed Aakhire ee dadka Laascaanood 100 iyo dheeraadka madaxa ka toogan jirtay intay maqribkii magaalada soo gasho laga saaray baa la soo dejiyey magaalada dhabarkeeda. Ciidankaasi waa ciidanka beesha Ugaadhyahan qayb ka mid ah oo aan kuwan odayaasha unahay ah. Jiriirada intaa leeg kamana dulqaadan doono, kamana aamusi doono, waxaanuna kula xisaabtamanaa kadib waxaa ka shaqeeyey oo kuwa yihiin aanu garaano, bulshadana aanu si toosa ula wadaagi doono oo odayaala oo aan jiri ahayn oo dhalinyaro ahayn ee odayaashii dadka ka mid ah. Waxaa ku kalifi doonaa, annaguna waanu marayn doonaa, waanu ogaan doonaa, iyaguna way sheegi doonaa.
Daawadayaal, ninkan aad daawanayseen waxa uu ka mid yahay nimankii bulshada reer Laascaanood dabka sudhay, maantana intay koofiyad yar iyo cimaamad yar garabka ku qaataan doonaya inay iyaguna guryo marawaxado iyo eesiyele iyo fadhiyo qurux badan ay ka soo dhex hadlaan. Dadkii ay dabka geliyeenna inay dhir hoosteed kaneecada iyo roobka ku laayaan. Waxa uu ka calaacalayaa jilib ka mid ah oo uu odayaasheeda sheegto, jilib ka mid ah beesha Dhulbahante oo uu odayaasheeda sheegto, oo dadkii uu dagaal geliyey ee uu dabka suray ah oo dantooda gartay, kana soo baxay dhirta hoosteedii, guryahoodiina dib ugu soo noqday kadib markay ogaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba leh, oo reer walba leh, oo deegaan kasta walba leh, oo tababar casriya iyo qalab casriya wataa inay ku jihaysan yihiin siday xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo xidhi lahaayeen. Nimanka halkaa ka soo baxay uu sheegaya Ugaadhyahan ee uu odayga u yahay, ee uu xabadda isaga dhigaya, ee uu isna doonaya halkaa guri hoostii inuu ka soo hadlo oo been iyo balaayo ka soo afuufo. Dad baa la xasuuqaya, xere hebel oo ahayd xeradii dadka madaxa u soo duuban jirtay ayaa waxaasu shubaya. Waana nin weyn oo da'daas oo weli cimaamadiisa oo dhaqan sheeganaya, been halkaa la soo fadhiya. Wuxuu og yahay in dadka madax duubka ah ee Saaxdheer laga soo diri jiray uu gala dagaalku soo diri jiray buu og yahay oo markhaati ka yahay, waana wuxuu dadku kiciyey. Haddana wuxuu ka dhaadhicinayaa xere heblaayaa dadka lagu xasuuqi jiray. Wuxuu rabaa in dadkaasi nimankaa dantooda gartay, ee dalkooda gartay, ee in la waalay gartay, ee in la lugooyey gartay, ee in dab la geliyey gartay, ee gartay in nin maxaa la yidhahdaa guri iyo kuraas qurux badan iyo fadhi qurux badan iyo daahyo qurux badan iyo marawaxado ugu xidhan yihiin qabowsaday maalintii maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha uu dadkaa geedka hoostiisa ku jira kusoo qaatay, isaga awr iyo neefaf loogu qalo, halkaa uu dibirsan yahay, uu doonayo noloshiisa inuu ku dhammaysto, iyaguna ay geedkaa hoostiisa ku jiraan oo kanaacada iyo roobka ku layso. Kii ay iska garteen ee ay ka tashadeen baa weli calaacalaya oo waxaa shubaya arkaysa. Arrimahan Jamhuuriyadda Somaliland siyaasiyiinteeda, madaxdeeda, ciidankeeda, waxgaradkeeda oo dhammaanteed isku duuban min bari ilaa galbeed waxa ay garteen arrintaa reerkaa dabka la geliyey inuu aayaroo dhaltay isagu isi soo sixi doono. Inta waxgaradka ah in badan waxgaradna waa isi saxday. Waxay ogtihiin Ceeri Gaabo, nimankii Naaleeye Axmed inay diideen in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan yihiin dab la geliyey iyo magaalada nabadda ay degan yihiin wax allaala wax kaga maqan iyo dalkooda iyo qarankooda in dab la geliyo.
Dabeetana kan laftiisaa ku calaacalayay Naaleeye Axmed oo yidhi cashuurta SNM baa naga qaadaysa ee SSC naga qaadi mayso. Waxa weeyaan wax SNM la yidhaahdo oo dal ka taliya, SNM jabhaddii dalkan horeysa bay ahayd, taariikh iyo magac bay ku leedahay. Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka tirsan yihiin. Naaleeye Axmedkaas sheegaysaa dantooda ilaashanayaan, qarankooda ilaashanayaan, dadnimadooda ilaashanayaan, damiir xumaday ka cararayaan, dullinimaday ka cararayaan, hoosu dhacay ka cararayaan, nabad iyo barwaaqo iyo sharaf bay haystaan oo qiimo ku leeyihiin oo qaran ku yihiin oo dad ku yihiin oo hadday doonaan intay kursiga madaxtooyada Hargeysa fadhiistaan ka talinayaan. Adoo liitaha ahina dadkaagii baa dabgelisay, dabeetana guri hoostii baad ka soo nacnac leedahay. Markaasaad doonaysaa kaasire inuu maalin walba geed hoostii ku jiro, injiri ku gasho oo kaneeca ku cunto oo roob iyo daadad ku qaadaan oo uu noloshaa ku jira baad doonaysaa. Nimankii iska gartay ee in la lugooye gartay, ee in la hagardaameeye gartay, ee in dab la sura gartay, ee dantooda u taliyey iyo dadka ay danta dalka ay dadka ay ka mas'uulka yihiin, ee yidhi aynu hubka dhigno oo ummaddeena ka mid noqonno oo sharaf iyo karaamo ku noolaanno oo quruxdii aynu lahaan jirnay ee Laascaanood lahaan jirtay ku soo celinno oo quruxdii Dhulbahantay iyo shacabkiisu lahaan jireen ku soo celinno. Jabhad baa laynaga dhigay, dayde baa laynaga dhigay, argagixisaa laynaga dhigay, dhir hoosteed dad ku nool baa laynaga dhigay. Afar ninoo ina barakiciyeyna wax allaala wixii hanti lagu soo qaatay magacooda iyagaa guryo cadcad ku degay. Nimanka gartay intaa ayuu ka daba calaacalaya oo leeyahay furin bay soo banneeyeen oo lagu soo kala dareeray. Nimankaas war bay heleen. Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo maalintii tababar casri ah, cir iyo dhul iyo bad iyo yacni hub casriya iyo aqoon casriya qaadanayay, ayaa waxay rabaan aayar oo dhalatay inay dhaqaaqaan iyo cada fadhiistaan. Wixii xeradaa yaree Laascaanood ku go'doonsanaaya ha ku go'doonsanaadaan. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisaa la sugayaa, qoonsigiisina waa ogtihiin. Ceerigaabana way iska garatay, waa taa Awrbogeys laysku mari la'yahay ee calaacalka ka dhacaya arkaysaa. Reer Ceerigaabo dadka deegaankaa degan maaha dad wayla ah, waa dad xadaariina, waa dad aqoon leh, waa dad yacni gobolkaa Sanaag waxa lagu tilmaamaa xadaaradda dhabta ah. Cid kasta oo gobolkaa Sanaag ka mid noqotaana waxay leedahay xadaarad soo jireena oo bad ku xidhan oo berri ku xidhan oo yacni dantaada sida loo ilaashada taqaana. Maaha dadkan waylka ah ee inta qori loo dhibo la dhaya yaaca sida adhiga, marba dhinacu yaaca, xagga mar xagga u sii yaaca, mar xagga u soo yaaca. Ma aha. Dantooday garteen, wayna iska celiyeen kuwii xasaradda la doonayay. Si dhiirinimo geesinimo ah bay caaqiladoodii hadday yihiin, siyaasiyiintoodii hadday yihiin, intay Axmed Karaash Awrboogaas ugu tageen ku yidhahdeen waxaad waddo Ceerigaaba lama soo gelaysid. Welina isaga iyo kooxihii soo dirsaday ee uu mashruucooda sitay ay halkaa ka calaacalayaan. Kanna intii maxaa la yidhahdaa uu madax dhaqameedka u sheegan jiray baa maxaa la yidhahdaa meeshii la odhan jiray Guumaysi iyo Ari Caddeeye iyo ka soo yaacayo guryahoodii iyo reerahoodii dib ugu soo noqday oo ilaa iyo Taleex baa ragga qaar gaadheen baa la yidhi, oo waa nimanka ugaaryahanka la yidhahda. Isna waa kaa guri Laascaanood ka soo calaacalaya, nimankii annaga ga gudbaneedeen baa nagu soo socda, maxaa furay, maxaa soo bannayseen. Wuxuu rabaa in uu aqalkaa hoostiisa weligii ka soo nacnacleeyo, iyaguna ay geedkaa hoostiisa injir iyo kanaaca ku disho. Waa la iskartay, waana la isfahmay. Somalilandna waa fahamtay, waxay tiri idiinma jeedno, iyagoo bartaa aad sheeg Ari Caddeeye iyo Yagoori iyo maxaa la yidhaha Guumaysi dhulka iyagoo joogaa inta dhinaca laga dhaafo baa yuucada la tegaya. Kii no yidhaha saa usoo eegana dab kulul baa la marsiinaya. Walaa Laascanood baan waxba looga baahnayn, walaa meelahay joogaan baan waxba looga baahnayn. Aakhirka markay go'doomaan ee Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda xidhato, iyagunbaa dadkooda iyo dalkooda ka mid noqonaya, sida kuwa maanta gartayba ee uu kani ka daba ooyayo. Xaaladda guud daawadayaal waa caynkaa. Bariga Sanaagna waa ogtihiin, waa raggii ogaadyahan maxaa la yidhahdaa Naaleeye Axmed ee Ceerigaabo wax ku lahaa ayaa dantooda gartay, ka hortegey fidmadii Axmed Karaash halkaa ku qaboojiyey, weligaaba halkaa ka nacnacle ku yidhi. Maleeshiyadii uu watay marba dhinac u yaacayeen way iska danaysan doonaan. Kan halkan ka ooyaya ka calaacalayaana Waxba kama qaban karo. Ma aha nin Dhulbahanta u danaynaya, ma aha nin Ugaadhyahan u danaynaya, ma aha nin Laascaan u danaynaya. Wuxuu doonayaa inuu gurigaa hoostiisa masaariif qabow ku cuno, go'shaala iyo cimaamad yar marba dukaan looga soo qaado, uu dabadeetana isagoo gurigaa hoostiisa ku jiro, iyaguna ay dhirtaa hoosteeda noloshooda ku qaataan. Tiina way iska garteen. Daawadayaal reer Somaliland ow, Somaliland waa Somaliland. Wixii isku daya xasarad iyo dhibaato iyo fidmo la soo doontaana iyaga ayaa dib isu cunaya, waana aragtaan. Ha u biqina Somaliland, reerkaasina iyagaa toobad keenaya ugu dambayn. Xaaladduna sidii caadigaad bay kusoo noqonaysaa. Waa idaacaddeenni gelin hore, Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Intaan mar kale kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha. Dhigi mayno tuutaha inta aynu yoocada soo xidhayno, insha Allah.